Kulan warbaahineedkoodan oo si wada jira habeenkii xalay ahaa ay ugu qaateen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaanhaan ku abtirsada gobolka Saaxil iyo waqooyiga gobolkan Maroodijeex Hargeysa, ay waxay ku shaaciyeen in la qaban doono dabayaaqada bisha tan Julaay ee aynu ku guda jirno shir beeshu kaga tashanayso aayahooda mustaqbal. Shirkani oo sida suldaanku tilmaamay lagu qaban doono deegaanka Baxere Saafka oo ka tirsan degmada Laasgeel ee Dacarbudhuq. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ah kusimaha suldaanka guud ayaa shaaciyey xilliga uu qarsoomi doono shirkaasi.
Beesha Ciise Muuse oo danahooda ka tashanayey. Markaa waa arrinkaa, inkastoo waxaa naga maqan uun suldaankii gooda Ciise Muuse, Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshinna anigu wixii hawla ii soo igmaday, waxaanaanu uu qabuul ku bixiyey iyo haddii eebba xugmaya in ummaddaba la gaadhsiiyo in ummaddii in reerkii Ciise Muuse ahaa shir loo qabto, shirkaasoo lagu qabanayo degmada Laasgeel, wakhtiguna uu noqonayo bishaa Juulaay akhirkeeda ama Ogas horraanteeda, sidii suldaanka guud aanu ku heshiinay. Qof kastoo reerka ka tirsan oo Ciise Muusihina inuu arrinkaa diyaaru noqdo. Waxaana debadiyo gudaba waxaa jirta markii hore waa tii reerku ku shiray shir hore qabsadee dubur ahaa oo lagu doortay guddi loo bixiyey ama shirkii loo bixiyey Dan iyo Duco. Guddidaa waxay ahayd inay 2 sannadood shir ku soo qabtaan. 4 sannadood baa ka soo wareego, waxba way qaban waayeen. Markaa waxay noqotay inaannu reerkii dub ugu noqonno oo balla abaabulo oo dee shirkii intaasoo dhan dub u dhacayey haddii Eebbe xukmayo maanta la qabto oo intay ummaddoo dhan aanu wada ogeysiino, rag iyo dumar, ma garanaysaa, gude iyo debed giddi waa in shirkaa loo diyaargaroobaa, uu qof kastaba xil iska saaraa, uu loo soo diyaargaroobaa. Intaa waxaan raacinaya, shirka aanu qabsanayno waa shiruun dantayada ah haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, qabaa'ilka iyo dantayada aanu kaga hadlayno. Waxaanu sheegay qabaa'ilka reer Somaliland oo dhan haddii eebba xukmo wixii aan ama ujeeddo ka leenahay ama aanu halkaa ka qabsanaynana, haddii axbare intaanaanu shirkaa gelin, waxaanu inaanu u diyaarnahay reer reer u aragno oo aanu u soo bandhigno ujeeddooyinkayaga. Sidii oo kale dowladda cid ka socota Haruuna waanu isu aragnay, insha Allahu dubna waanu isu arki. Ayakana wixii intay dee naga dhexeeya ama aanu ka wada hadalnay, ayakana haddii la yidhaahdo diyaar baanu naho, waanu ka wada hadlaynaa. Hadday tahay kuwaanu saragnay iyo hadday guud ahaanba ta dowladdana, kama xumin halkii nalo ku yeedho iyo wixii intimation laga kaalayaba, diyaar baanu u nahay inaannu wada hadallo, inaannu wax isweydiinno. Aan dadku wixii kale suuqa laga dhurayaa ama dad kale meel la yidhahdo way kaga dhawaaqeena, waxa weeye waa waxba kama jir. Anigu waxaan ka turjamayaa iraadadii dadka iyo dadkii Ciise Muuse ee halkan 20-ka cisho fadhiyey, wixii ay dan moodeen anigana ay ii igmadeen, suldaanka guudna aan ku gaadhsiiyey, isaguna uu qabuulka soo bixiyey. Marka haddii alla yidhaahdo waxaa intaa noo raacaya wixii kale ee ama guddi ahayd inta qabanqaabo iyo guddo iyo farsamadii na, haddii alla yidhaahdo dhaqsaa loo qabanayaa, waa loo ballamaya, dhaqsaanu u qabanaynaa. Waxaan mar labaad Ilaahay idinka baryayaa inuu bishaa Ramadaanna khayrkeeda ina siiyo. Ciiddaa soo gelaysana waxaan idin leeyahay aynaynu khayr iyo nabad iyo caana ku ciidno.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.